بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. الإحصار في العمرة. Alixsaaru sharidii ama mancintii filcumrati cumrada dhexdeedana layska manciyo. Haadaa mabxahuhu, ixsaarkaas makanu barbaarkiisii wey. Waxaan ku soo jirnay kitaabulxaj. Halkan wuxuu sheikhu u tarjamaystay qofka markii laga hor istaago cumradii uu soo gudan lahaa qaabkii uu ku xalaaloobayey ayuu halkan rabaa sheikhu inuu ka xuso. Can ibni Cumara, Cabdullaahi ibni Cumar xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhumaa, qaala wuxuu yidhi Ibnu Cumar: kharajnaa, waan baxnay, maca nabiyi, nabiga micigiisa, sala allahu calayhi wasalama, muctamiriina xaalaan nahay kuwa cumraysanaya. Waa caamulxudaybiya. Faxaala markaasa waxay teedeen kufaaru Quraysh, reer Quraysh gaaladoodii ayaa waxay teedeen oo inaga hor istaageen duunalbeyti, kacbadii ka sokay, oo waa ka manciyeen inay gaaraan. Fa naxara, markaasuu gowracay, rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, budnahu, geeligiisii hadyiga ahaa, wa xalaqa, wuxuu xiiray, ra'sahu, madaxiisa. Marka qofku wuxuu ku xalaaloobayaa saddex shay: mid waa niyada, midna waxa weeye naxriga ama dabxiga, gowricidda, midna waxa weeye xiirashada. Saddexdaas markuu la yimaado ayuu wuxuu noqonayaa xalaal. Wa fii riwaayatin, riwaayana waxaa ku soo arooray: qad uxsira, waa la sharay, rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, waxaa laga manciyey inuu gaaro beytkii Ilaahay. Fa xalaqa, markaasuu nabigu xiiray, ra'sahu, madaxiisii. Wa jaamaca, wuxuu jimaacay, nisaa'ahu, dumarkiisii. Wa naxara, wuxuu gowracay, hadyahu, hadyigiisii, xataa ctamara, ilaa uu soo cumraystay, caaman, sanad, sanadkaasoo qaabilan, soo qaabilayay, oo sanadkaa sanadkii ka dambeeyaa. Marka halkan fa xalaqa ra'sahu wuxuu ku xijiyey wa jaamaca nisaa'ahu, wa naxara hadyahuna waa dib mariyey. Naxrulhadyigu muqadamun calaa jawaasi iljimaac. Markuu xalaaloobo kadib uu qofku jimaac la imaan karaa. Marka macnuhu waxa weeye wa naxara hadyahudu waa ka horeysaa wa jaamaca nisaa'ahu xugum ahaan markii la yidhaah, laakiin lafdiga xadiidkayay uga dambaysaa, oo xadiidka lafdigiisii yaa waxaa dambeeya wa naxara hadyahuda. Waayahay, lambarka afaraad haddaa fiirisid, ay bacda naxri jaamaca nisaa'ahu. Goormou jimaacay? Bacda naxri wey, waa dhundhowgii kadib, markuu hadyiga gowracay kabacdi wey. Fahwa marka naxrulhadyigu mutaakhirun fi dikri, xusitaanka ayuu ku dambeeyaa maahane xugum ahaan waa ka horeeyaa jimaaca. Oo markuu niyeysto inuu xalaaloobayo, madaxa xiiro, hadyiga gowraco, markaas kadib yaa jimaacu imaan karaa, jimaacu markaasuu imaanayaa. Marka waa ka dambeeyaa naxrulhadyiga. Rawaahu, xadiidka waxaa wariya Albukhaariyu, imaamu Lbukhaari. Wallaahu, ilaahay baa aclamu bisawaab. Xukmu lwadci, jimaacii xukumkiisa weeye kanina. Hada xukmu lwadci, wadigaasoo fi nusuki ahaaday, camalkii dhexdiisa, intuusan qofku camalkii dhammaynin, camalka xajka ama camalka cumrada. Qaala allaahu, ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa sarreeye: faman, qofkii, farada, niyeystay oo ku farad yeelay, fiihinna, naftiisu wuxuu ku farad yeelay, fiihinna, bilihii xajka, alxaja, xaj, falaa rafatha, hadal xumo, walaa fusuuqa, iyo daaca ka bixid, walaa jidaala, iyo dood, filxaji, xajka dhexdiisa, intaas midna ma ahaanin. Qofku mar hadduu niyeysto xajkii oo naftiisa uu ku farad yeelo xajkaas, waa inuu dhowraa. Macnuhu waa sidaas. Ay faman farada calaa nafsihi alxaja, qofkii naftiisa xaj ku farad yeela, fii ayaamihi oo wanawaahu niyeysta, falyabtacid, ha ka fogaado, can irafath, ay ilkalaami, hadalka, oo maca nisaa'i, afxumada la yidhaahdo, walwiqaacu, ku dhicidiina, awlaa, waaba kasii awleysan tahay inuu iska ilaaliyo.
Wakadaa sidaasoo kale laa fisqa walaa jidaala fi lxaji uusan ahaanin, bal huwa xajku camalun iyo waqowlun weeye oo fii daacati illaahi ah, liannahum dadka xujaajta ahi waafiduuna waxay u soo wafdiyeynayaan ilaa beyt illaahi tacaala. Marka waa inay isdhowraan. Marka waxyaabaha la yska dhowrayo yaa wadcigu ka mid yahay. Su'ila waxaa la weydiiyey Cumaru bnu lkhadaab radia allaahu canhu wa Caliyu bnu Abi Daalib wa Abuu Hurayra radia allaahu canhum, dhammaantood Allah ka raadli noqday, can rajulin, nin xaggii ayaa la weydiiyey xukumkiisa, ninkaasoo asaaba asiibay ahlahu xaaskiisii, walxaal huwa isaguna muxrimun mid xarman uu yahay, bilxaji xaj ayuu xarman yahay. Faqaaluu markaasay waxay yidhaahdeen: yanfudaani, ninka iyo naagta maaragtay isu tegey waa fulayaanoo waa ku soconayaan, liwajhihimaa wejigoodii ugu soconayaan, xataa intii yutimaa ay ka dhammaystiraan xajahumaa xajkoodii. Xajku waa ka duwan yahay acmaasha kale, hadduu fasaado laga tegi maaye, waa la dhammaystirayaa. Marka maadaama jimaac ay ku fasaadiyeen ninkii iyo naagtii, waa dhammaynayaan xajka. Uma markaas ka gadaal calayhimaa dushooda waxa ah xajun xaj, xajkaasoo qaabilun soo qaabilaya, iyo walhadyu hadyigii oo fasaadkii xajka ay fasaadiyeen maaragta looga rabo. Marka xajka faasidka sidii kii saxiixa ahaa ayaa la dhammaystirayaa, laakiin waxaa lagu yeelanayaa xaj qadaaho sanadka soo socda inuu qofku qadeeyo iyo hadyi inuu bixiyo, damkaasna uu bixiyo. Wuxuu yidhi sharaxaas hore: faman jaamaca, qofkii jimaacay, wahuwa muxrimun bilxaji, isagoo xaj xarman, ay qabla dawaafil ifaada, waa taxallul awalkii ka hor, kama qaalahu alayimatu. Wakada man jaamaca fi lcumrati, cumrada qofkii wax jimaacana qabla sacyi biitifaaqin wa qabla alxaqi aw itaqsiiri cinda ashaaficiyi, fainahu yutimu xajahu wa cumratahu, waa taam yeelaya xajkiisiiyo cumradiisa. Wa calayhi alqadaa'u fi lqaabili, waxaana lagu leeyahay qade sanadka soo socda, walhadyuna waa lagu leeyahay, walow kaana nusuku camalkuba ha ahaado tadawucan. Alrajulu walmar'atu fii hada sawaaun, labadooda maaragtay arrinta fulisayna waa ku sinan yihiin arrintuu yidhi. Rawaahu xadiidka waxaa wariyay alimaamu Maalik radia allaahu canhu. Marka qofku mar hadduu muxrim yahay, ama xaj ha xarmado ama cumro ha xarmadee, waa inuu iska ilaaliyaa inuu maaragtay dumar la macaamilo. Asbaabu lfidyati wa bayaanuhaa. Asbaabu lfidyati, fidyada sababyaasha keena, iyo wa bayaanuhaa, fidyada caddaynteeda inta ay laeg tahay iyo nooceeda. Haadaa mabxahumaane. Qaala Allahu, ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa sarreeye: faman tamataca, qofkii raaxaysta, bilcumrati, cumro ku raaxaysta oo cumro ku xalaalooba, ila alxaji, xajkii intii laga gaarayay, famastaysara facalayhi, waa mutamatici, facalayhi dushiisa waxaa ah mastaysara, waxa fududaada oo min alhadyi, hadyi ah. Faman lam yajid, qofkaan helaynin hadyina, fa calayhi dushiisa waxaa siyaamu 3 ayaamin, 3 maalmood soomkood, saddexdaasoo filxaji, xajka dhexdiisa, iyo wa sabcatin, 7 maalmood soomkood, idaa waqtigii uu soomayo toddobada, rajactum, idaa waqtigii baad soomaysaan, rajactum, aad u laabataan wadankiinnii. Tilka saddexda iyo toddobada isugeyntoodu casharatun, 10 weeye, tobankaasoo kaamilatun dhammaystiran. Alfidya, wuxuu yidhi asbaabu lfidya, halkaasuu ka qabtay alfidya. Wa yuqaalu fidaaunna waa la yidhaha, wafidanna waa la yidhaha. Huwa isagu maa yuqadamu, waxaa la hormarinayo weeye, ciwadan xaalu yahay mid bedelka ah, can shayin. Wayusamaa hunaa, halkan waxaa lagu magacaabaa fidyada hadyan. Walmuraadu bihi, waxaana loola jeedaa qurbatun lilaahi, wax ilaahay loogu dhowaanayo, min shaatin ri ah oo subuucu badanatin, ama neef geela toddoba udhigi yaa halka qofinta ka bixinaysa, oo mase dacaamun weeye, raashin oo neefkii qiimihiisii maaragtay la eg, oo amase siyaamun, waa soom raashinkii laga sii soomayo, jabran, kabid darteeda sidaa loo samaynayaa, limaa waqaca, wixii dhacay, fi nusuki, camalka dhexdiisana lagu kabayo, ka sujuudi sahwi, ka jabri sujuudi sahwi, sujuudu sahwiga kabideedii oo kale xaal uu yahay, fi salaati, salaada dhexdeedana lagu kabayay, wa zakaatilfidri, kabitaanka zakaatulfidriga lisawmi ramadaana lagu kabayo. Wa asbaabulfidyati, fidyada sababyadeedu, altamatucu waalqiraan, waa tamatuca iyo qiraanka, qaababka loo xajiyo laba qaab oo ka mida, asaalifaani ee kusoo hormaray fii anwaaci nusuk, camalka xajka anwaacdiisa. Walixsaar kaasina waa keenaa, walixsaaru, ixsaarna waa keenayaa isaguna, nin maaragtay fidyadaas la baxsho.
Sharitaanka, walwadu jimaaca, wa fawtu carafa, carafa qofka ka tagto xajkii ou noqdo markaas qade, wadiibu udugii laga mamnuucay qofka muxrimka ah uu isticmaalo, walubsu dharkii loo diiday, walxalqu xiirashadii, walow licudrinba ha u xiirtaana u labisto, fiihima fi libaasi iyo walxalqi. Waqatlu saydi ayaa ka mid a, ugaar inuu dilo. Wa tarkul ixraami, kasoo xarmashadii, min almiiqaati, miiqaad laga soo xarmado inuu ka tago, oo meel miiqaad inuu kasoo xarmado. Wa tarkul mabiiti, baryitaankii, bimusdalifata uu ku baryaya oo bimina laga tago. Tarku ramyi, ganitaanka buuraha laga tago. Wayajmacuhaa, waxaa isku kulminaya asbaabtaasoo dhan tarku ayi waajibin, shay waajiba ka tegidii, oo min waajibaati nusuki, camalka waajibaadkiisa ka mida, ow amase ficlu maxduurin, mid layska manciyey samayntii, oo min muxaramaati lixraami ka mid ah, xarmashada wixii loo xaaraantinimeeyey. Labadaasay isugu imaanayaan intuu tilmaamay dhammaantood. Daalika midkaas oo fidyadaahi liman qofba uu sugnaada, qofkaasoo lam yakun uusan ahayn ahluhu ahlkiisu xaadiri lmasjidi alxaraami, masjidulxaramka kuwa xaadira oo xaadir ku ah, yacni waxaa loola jeedaa inaysan ahlu maka ahayn. Wa qaala Allahu, ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa sarreeye, faman qofkii kaana ahaada oo minkum adinka in ka mida mariidan mid jiran, oo amase bihi asaga uu ku sugan yahay adan dhib, dhibkaasoo min ra'sihi madaxiisa, injir iyo wax la mid ah, oo sidaas markaas tintii u xiira, fa fidyatun, fa calayhi dushiisa waxaa ahaa fidyatun fidyo, fidyadaasoo min siyaamin soom ah, aw sadaqatin ama sadaqa ah, ow nusukin ama neef gowrici ah, ou neef gowraco. Can Kacb bni Cujra waxaa laga wariyey saxaabigaas xaggiisa, radia allaahu canhu, ana rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, mara wuxuu soo maray rasuulku bihi Kacab ibni Cujra, isagaa wuxuu iska cabirayaa qof kale, zamana alxudaybiya, Xudaybiya zamankeedii, walxaal huwa Kacabna yuuqidu shidayo naaran dab, mafcuulkii go-an, taxta qidrin dheri hoosti, dherigaasoo lahu isaga u sugnaaday, dheriyuu karsanayaa. Walxaal alqamlu injirtuna yatanaaharu ay daadanayso, calaa wejhi wejigiisay kusoo daadanaysaa inta farihii ka badatay. Fa qaala markaasuu wuxuu ku yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam lahu Kacab ibnu Cujra: aadaaka a aadaaka ma ku dhibayaa hawaamu ra'sika, madaxaaga cayayaankiisu? Qaala markaasuu wuxuu yidhi: nacam, hah, waa i dhibayaa rasuulka Ilaahay. De waqtiguu madaxa xiiri lahayna ma gaarin, waa muxrim. Faqaala markaasuu wuxuu ku yidhi lahu Kacab annabiyu nabigu sala allahu calayhi wasalama: ixliq xiir ra'saka madaxaaga, uma markaas ka gadaal idbax gowrac shaatan ri, nusukan liajli nusukin, camal darti aad Ilaahay ugu dhowaanaysid u gowrac, ow amase sum soom halaathata ayaamin 3 maalmood, ow amase adcim quudi halaathata aasucin 3 suus oo min tamrin timir ah, calaa sittati masaakiina lix miskiin korkood ku quudi. Intaas midkood samey. Waa fidyadii weeye, oo qofkan markii uu dhiban yahay inuu xiirto tintii asagoon gaarin cudurka uu leeyahay ayaa keenaysa. Tanina waa kabkii, kabkii weeye, waa fidyadii. Rawaahu xadiidka waxaa wariyay alkhamsatu, shantii imaam. Wa fii riwaayatin, riwaayana waxaa ku soo arooray, qaala wuxuu yidhi Kacab ibnu Cujra: fiya khaasatan nasalat hadihi alaaya, nasalad way soo degtay, haadihi midan alaayatu ee aayadaahi. Waa aayadee? Faman kaana minkum mariidan aw calaa safar, aayadda haddaan soo akhrinay weeye. Faman kaana qofkii ahaado minkum idinka in ka mid a mariidan mid jira, ow bihi adan min ra'sihi, fafidyatun min siyaamin aw sadaqatin aw nusuk. Aayaddaas waxay kusoo degtay buu yidhi fiya aniga dhexdeyda, khaasatan akhusu waan gaar yeelaya, ama khaasatan xaalay tahay aayaddu mid gaar ku ah kusoo degidda xaggeeda, aniga oo gooni iigu soo degtay. Wahiya aayadduna lakum idinka idiin sugnaatay caamatan xaalay tahay mid caam ah. Marka soo degitaanku waa sabab, laakiin xukumku waa caam. Aniga igu soo degtay buu yidhi, waana ila wadaagtaan xukumkaas. Macnuhu waa sidaas. Jazaau saydi, haadaa midkaani jazaau saydi, ugaarka guditaankiisii weeye. Ugaar haddii aad dishid adoo muxrima, waxaa lagaa rabaa jazihiisii. Marka jazaha saydka ayuu ka hadlayaa.
Qaala Allaahu, Ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa sarreeye: yaa ayuha hooy aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey, laa taqtuluu ha dilinina asayda ugaarka, walxaal antum idinkuna xurumun kuwa xarman aad tihiin, xaj iyo cumraba. Waman qofkii qatalahu ugaarka dila oo minkum idinka in ka mid ah asagoo xarman, mutacamidan xaaluu yahay mid u qasday dilkaas, caaliman bitaxriimi. Qofku hadduu ilowsan yahay ama uu jaahil macduura yahay waxba laguma lahan, laakiin isagoo og oo haddana yaqaana inay xaraam tahay inuu ugaarkaas dilo qofkii dila, waman qatalahu qofkii dila ugaarkii oo minkum adinka in ka mid a, mutacamidan xaalu yahay mid u qasday, fajazaau mithli maa qatala, facalayhi dushiisa waxaa jazaau mithli maa shay oo kale guditaankii, shaygaasoo qatala uu dilay, kaasoo mathalkaasoo min anacami nicmooleyda xaggeeda. Yaxkumu waxaana xukminayaa bihi mathalka dawaa cadlin garsoor laba u saaxiiba oo minkum adinka in ka mid a, hadyan xaaluu yahay hadyi, hadyigaasoo baaliqalkacbati kacbada mid gaaraya ah. Marka hadduu ugaar dilo waxaa laga rabaa ugaarkaas qadarkiisa ama mathalkiisa oo nicmooleydii ah. Ugaar weyn haddii uu yahay neef geela, mid dhexe hadduu yahay neef lo'a, mid yar hadduu yahay neef ariya. Macnuhu waa sidaas, sidaasuu samaynayaa. Fajazaau mithli maa qatala, qiradaas waa laysu idaafaynayaa. Jazauda hal maraad godaysaa, mithliduna waa mudaafu ilayhi, waa la hoos dhigaya. Waxaa kaloo iyaduna qiro kale ah oo isasaar ahaan ay kala duwan yihiin, fajazaaun mithlu maa qatala, facalayhi dushiisa waxaa jazaaun gudid, mithlu maa shay mathalkii ayaa dushiisa, jazaadiiad markaas ka bedelaysaa, shaygaasoo qatala uu dilay, mathalkaasoo min anacami nicmooley ah, shaygii uu dilay mathalkii oo nicmooley ah laga rabaa. Yaxkumu waxaana xukminaya oo inuu mathalkiisii yahay oo u dhigmo xukminaya bihi mathalkii dawaa cadlin garsoorku waa u saaxiiba laba caadil oo minkum adinka in ka mid ah, hadyan xaal uu yahay hadyi, hadyigaasoo baaliqalkacbati kacbada gaaraya. Ow amase dushiisa waxaa ah kafaaratun kafaara gud, dacaamu masaakiina ayaa ah, iyadana kasii bedel, masaakiin quudintood. Ow amase waxaa dushiisa ah cadlu daalika kaas wax u dhigma siyaaman xaal uu yahay soom. Sababta kafaaradaas loo saarayna waxa weeye liyaduuqa inuu dhadhamiyo qofkaani wabaala amrihi amarkiisa baaskiisii, waxa uu sameeyey xumaantooda yaa la rabaa inuu dhadhamiyo. Marka waxaa laga rabaa neef u dhigma xayawaankii ugaarta ahayo ou dilay, ama maaragtay kafaaro oo masaakiintii quudinteeda ah, ama maaragtay wixii uu masaakiinta ku quudin lahay qadarkoodii oo uu soomayo. Cafallaahu ilaahay wuxuu cafiyey camaladii kii xaggiisa salafa hormaray. Waman qofkii caadda u laabta markaas kadibna, fayantaqimu llaahu ilaahay wuu ka aargudanayaa minhu qofka xaggiisa. Wallaahu ilaahayna casiizun ilaah qaaliba weeye oo cid kasta ka adag, kaasoo duntiqaamin aargudashana u maaliga oo iska leh. Duudu bimacnaa saaxib weeye, laakiin hadday sifaadka ilaahay soo gasho saaxiibtinimada lagama macneeyo. Can Abi Zubayr, Abi Zubayr xaggiisa waxaa laga wariyey ana Cumara, Sayid Cumar radia allaahu canhu ayaa qadaa wuxuu xukumay fi dabuci, fii qatli dabuci, weer doqonkii ama weer calaankii qofba soo u yaqaano dilitaankiisiibu wuxuu ka xukumay bikabshin wan. Dabuca dhowr jeeraan kasoo qisaynay oo aan kasoo hadalnay. Dabcu dhurwaaga maahan, midka xoolaha dila maahan, dabcu raqdaa la yidhaha kaas. Ee dabuca keligiisa waa dabculmadarka midka la yidhaaho xalaashaaho weer calaanka. Ee midka dilaygaahi wuxuu soo gelayaa xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa kullu dii naabin min asibaaci xaraamun. Xayawaan kasta oo leh mici uu wax ku weeraro oo wax ku ugaarsado waa xaraam, dhurwaagu kuwaasuu ku jiraa, laakiin kan waa weerdoqonkii weyn. Marka weerdoqonku ugaartuu ka mid yahay oo waa xalaale, qofkii dila isagoo muxrima waxaa laga rabaa inuu maaragtay gowraco bikabshin. Sidaasaa Sayid Cumar xukumay. Ana Cumara radia allaahu canhu qadaa wuxuu xukumay bidabuci, fi dabuci, weercalaankii ama weerdoqonkii, fii qatli dabuc bikabshin buu ka xukumay wan inuu gowraco. Wa fi lghazaali, garanuugtiina wuxuu ka xukumay bicanzin, Ri ayuu ka xukumay. Wa fil arnabi, bakaylihiina, bicanaaqin, qoordheer waxar ah oo maaragtay waqtigii ay ariga raaci laheyd gaartay ayuu ka xukumay. Wa fil yarbuuci, tigtiina, bijafratin uu ka xukumay. Halkaas jiim ma idiin dhigaahoo dhibic ah yaa. Jafradu waa qoolsiibka neefka gaaray weeye, waxarta in qoolka laga bixiyo oo xiritaanka laga daayo gaartay oo qoolsiibka ah, taasaa jafrada loola jeedaa. Marka dhibicuu leeyahay waa jiim. Xayawaanaadkaas waa taqdiiri weeye, sida Sayid Cumar uu u qadaray radia allaahu canhu, munaasabo ahaanay ugaartaas la dilay ay maaragtay u kala munaasabsan yihiin. Wa kaana wuxuu ahaa Saciid ibnu lmusayib taabicigaasi radia allaahu canhu yaquulu mid yidhaahdaa fii xamaami Makkata, fii jazaai xamaami Maka weeye, Maka qooleydeeda, qooleydaas jazaheeda, yani guditaankeeda, idaa qutila markii la dilo, fii xamaami Makata, Maka qooleydeeda dhexdiisa waxaa ahaatay shaatun ri ayuu dhihi jiray, idaa qutila haddii xamaamkaas la dilo. Qooleyda Maka joogta qooleyda kale way ka duwan tahay, maxaa yeelay xaramka ay joogto ayaa maaragtay uga cajaa'ib badan tahay. Sharxaas hooste lambarka labaad wuxuu yidhi: lam yakun hayru xamaami Maka, Maka qooleydeeda, wuxuu yidhi Maka keyrkeed qooleydiisu, lam yakun xamaamu hayri Maka, sidaas way cibaarada qalbiga ku jire, Maka keyrkeed qooleydeedu ka xamaami Maka, Maka xamaamkeedoo kale maaha qooleydeedoo kale. Waa lifadlihi, qooleyda Maka waxay fadli ku yeelatay dheeraad ah binisbatihi, nisbada loo soo nisbeeyey lilxarami oo la yiri qooleydii xaramka. Waliannahu haddana qooleydaani min naslilxamaamatayni, labadii qooley faracoodii weeye, allatayni labadii qooleeyo baadataa ku ukumeeyeen calaa baabilqaar, godkii qaar ahay markii nabiga iyo saxaabadiisu ay galeen ayay ku ukumaysay, si gaaladu ugu maleeyaan meel waa hore gelitaan ugu dambeeyey inuu godku u egyahay. Waxafidat innabiya, nabigay waxay ka xifdisay qooleydaasi sala allahu calayhi wasalam min aydilkufaari, gaalada gacmahooda. Marka qooleyaasha kale sharaf iyo waxay dheer tahay fadli buu leeyahay. Waayahay, rawaahumaa waxaa wariyay xadiidkan dambe iyo kii horeba, xadiidu Abi Zubayr iyo xadiidu Saciid bn Almusayib, labadoodaba waxaa wariyey Maalikun, Imaamu Maalik, iyo washaaficiyu, Imaamu Shaafici. Wazaada Imaamu Shaafici wuxuu riwaayadiisa ziyaadiyey wa fii gayri xamaami Makkata, Maka xamaamkeeda keyrkeed iyo wa gayrihi, xamaamkaas keyrkiisa oo min adaa'iri, shimbiraha duulaya ah, waxaa ahaaday qiimatuhu, qiimihiisa waa la qiimeynayaa, qiimahaas ayaa maaragtay halkaas laga duulayaa. Waqadaa Cumaru, Sayid Cumar wuxuu xukumay, iyo wa Cuthmaan iyo wa Caliyun iyo wa Zayd bnu Thaabit iyo wabnu Cabaasin, fuqahadaas waaweyn oo saxaabadii rasuulka raggii ugu waaweynaay ah sala allahu calayhi wasalam waradia allaahu canhum, waxay xukumeen buu yidhi saxaabadaasi fi nacaamati, goroyadii, fii jazaai nacaama, muxrimkii goroyada dilay, bibadanati, neef geelahay ka xukumeen, ilaa ugaartii ugu weyn tahay, nicmaloyda kii ugu weynaay bay ka xukumeen. Rawaahu, xadiidkaas waxaa wariya Shaaficiyu. Wa qaala, wuxuuna yidhi fii baqarati waxshi, baqaratulwaxshiga waa biciidka iyo goodirka iyo kuwaasaa la yidhaahdaa, oo amase ximaarilwaxsh, ximaarulwaxshiguna waa dameer farowga. Wuxuu yidhi waxaa ahaaday baqaratun, neef lo ah, oo qeybtaasna neef lo ahaa laga gowracaya, oo jazihii wuxuu noqonayaa qofkii biciid dila mathal ama maaragtay dameer farow dila, wuxuu noqonayaa jazaha laga rabaahe neef lo ah. Wa ruwiya, waxaa laga wariyey can Cadaa taabicigaas radia allaahu canhu fi thaclabi, fii jazaai thaclabi, thaclabka guditaankiisa shaatun ri. Thaclabkanu midda dawacada aan nidhaahno hadeer wax cunaysa oo xoolaha disha maahan, taasu mu'diyaadkaas kale ku jirtaa, ugaarta kuma jirtee, waa thaclab kale. Kutubaha fiqiguna waa dhigaanoo xayawaanaadka xalaashahay ku daraan, marka midaan xalaal maaha, waa thaclab kale noocay tahayba. Culamada qaara waxay yidhaahdaan waa dawac madowda, qaaraa yidhaahda kolley midaan mu'digaa Oo micida ay ku weerarto leh oo ariga laysa ma ahan, taasu xalaal maaha. Wa fil wabari, wabarkii dhexdiisana, in kaana haddii uu yahay wabarku yu'kalu mid la cuno, waxaa ahaatay shaatun ri. Fil wabari waa khabar muqadam ah. Wa shaatun baa fil wabari ahaatay wabarkii dhexdiisa, in kaana yu'kalu haddii la cunay. Wabarku xayawaanaadkaas ugaartaahuu ka mid yahay. Kolley waddankeenna lagama helo. Culummadu markii ay macnaynayaan fil wabari waladiyay yidhaahdaan, sida walada uu lugaha dambe u dheeryahay qaarka dambe, laakiin wadamadaas kalea laga helaaho bakaylahu la egyahay, waana uu egyahay, laakiin waxyaaba badan uu uga duwan yahay. Waxaa ka mid ah waxyaaba uga duwan yahay san yar oo aada u gaaban uu leeyahay, ilaa culimmada qaarkood ay yidhaahdaan laysa lahu danab, sayn ma leh, waana leeyahay laakiin aaday u yarta. Waxay carabtu dhihi jireen khanamu bani Israa'iil weeye, waa khanamu bani Israa'iil, arigii reer bani Israa'iil oo la nasakhay oo ka haray yidhaahdaan. Sababtay u leeyihiin waxaa weeye saynta yartaa oo gaaban yaa waxay u eg tahay wanka baridiisa yay u eg tahay. Xayawaanka noocaasa wey, waddankeena lagama helo. Haddii wax lagu macnaynayo walo, waxaa uga fiican in la yidhaahdo bakayle, in la yidhahdo isaguu shabahaa, waa bakayle u eke waayahay. Wa fi dabbi, marka in kaana yu'kalu haddii la cunayo buu yidhi, shaatun riba asagana ah. Wa fi dabbi, maaselugaleydii, abeesadii abeesalugaleyda ahayd dhexdeedana waxaa ahaatay shaatun ri. Hadduu abeesalugoley dilo, abeesalugoleydu waa xalaalo, iyadu ugaartay ka mid tahay ciddii cuni karta, waanagii xadiidkeeda soo maraynay. Qaala Shaaficiyu, Imaamu Shaafici wuxuu yidhi radia allaahu canhu, in araada haddii uu la jeedo cadaa shaatan ri saqiiratan oo yar, fabidaalika kaasaan naquulu leenahay. Wain araada, laakiin haddii uu la jeedo musinatan, mid ilka dhammaysatay oo ilka togatay oo neef weyn ah, khaalafnaahu cadaa, fatwadaas waa ku khilaafaynaa buu yidhi. Maxaa yeelay isuma dhigmaan wey macnuhu, isuma dhigmaan. Marka macnihii lagu fasiro markaas taabicigaas maqaaladiisa yaa macnuhu noqonayaaho, haddii uu la jeedo shaatan saqiiratan weeye, markaas waa la aqbalayaa, markaas dabada xaggeeda qiyaaskeedii buu noqonayaa. Haddii laakiin neef weyn uu ka wado, laga yeeli maayo buu yidhi, waa lagu khilaafayaa. Wuxuu yidhi fa haadihi alaqdiyatu, xukumyaashaani, amhilatun waa tusaalooyin, yuqaasu calayha waa laga qiyaasanayaa oo maaragtay qiyaas guud weeye waxaa hadda la tilmaamayaa, maadaama la yiri qofkan ha taabanin ugaaroo ha dilin, ee ugaarkii ou dilay jasihiisii waa laga rabaa. Meesha ugu dhoweyna waxaa weeye in la fiiriyo xayawaanaadka xalaashaahu nicmooleyda ee nooca uu u dhow yahay, macnuhu saasuu noqonaya. Wallahu ilaahay baa aclamu bisawaabi, wallahu subxaanahu watacaala aclam.